Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqotaa saxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsantay joogitaankaaga. Gambaleelka furo si aad uga warhayso hadba barnaamijyada cusub ee aanu soo gudbino. Markan iyo mowduuceenna waxa aynu kusoo qaadan doonaa afar qodob oo ay muhiim tahay in uu ogaado waalid kasta oo haysta caruurta da'yarta ama teenage-ka loo yaqaano, waa 10 jir ilaa iyo 18 jir markay gaadhaane. Inta caruurtu yaryar yihiin ama 10 jirka ay ka hooseeyaan, waalid walba gacanta ayay ugu jiraan, balse marka uu dhowr iyo toban jir gaadho, xaaladdu way isbeddeshaa, iyada oo la arko waalidka oo ku dhawaaqaya hadallada ay ka mid yihiin "Xaggee la iga soo habaaray?", halka qaar kalena ay ula muuqato in caruurtu ay ku kibrayaan markii ay xoogaysteen ee ay soo koriyeen. Kuwaasi oo iyaguna bilaaba cadaadis xooggan oo ay saaraan dhinaca caruurta, taasi oo keenta had iyo jeer khilaaf joogto ah iyo muran ka dhex taagan waalidka iyo ilmihiisa marka uu soo gaadho da'dan aynu soo tilmaanay. Balse runta ayaa waxa ay tahay in uu ilmahani ka gudbay marxaladihii hore ee caruurnimo, ta islamarkaana ay tahay in habkii hore ee barbaarinta iyo tarbiyadda uu waalidku wax ka beddel ku sameeyo. Haddaynu nahay waalid, dhammaanteen kamaynu soo bixin jaamacad waalidnimo, mana nihin robota kaas oo wax walba si sax ah u samayn kara. Hase ahaatee, mar walba waxa habboon in waalidku uu isaga oo waayo aragnimadiisa kaashanaya aanu tarbiyadda iyo barbaarinta caruurtiisa ku wadin sidii markii ugu horreysay uu kusoo bilaabay, ee hadba uu wax ka beddel ku sameeyo isaga oo eegaya da'da uu ilmihiisu marayo. Waa in uu waalidku aamino in uu qofkani weynaaday, sidaasi darteed aanay ilmo dhowr iyo toban jir ah ula dhaqmin sidii markii uu 5 jirka ahaa ay ula dhaqmayeen oo kale. Waxaana habboon in waalidku xilligan oo kale caruurta go'aano badan oo naftooda ah iyaga u dhaafo. Marka ay da'dan ku jiraanna, waa in waalidku aanu isku dayin in uu nolosha caruurta ama ilmaha gacanta ku hayo, balse uu isku dayo inuu garabka qabto. Dhanka kale, waa in waalidku mar walba uu xasuusto markii uu ku jiray da'da ay caruurtiisu imika marayaan oo kale. Waxaa hubaala in waxyaabo badan oo iyaga uu imika ku arko uu isaguba ku dhaqmi jiray, balse wakhtiga iyo xaaladdu ay kala duwan tahay. In aad wax saxdo weligaa yaanay kuula muuqanin in aad la soo dib dhacday ama la habsaantay. Waxaa muhiim ah in caruurta marka ay yaryar yihiin lagu bilaabo in ay hawsha guriga ka qayb qaataan, balse haddii aanay dhicin markii ay 10 jir iyo wixii ka weyn gaadhaan, waa in aad si cad oo deggan ugu sheegto oo aad ku tidhaahdo: "Waan ogahay in aanan hawsha kuu dirin markii hore, balse hadda waad weynaatay, anna hawshu way igu badan tahay. Maxaad diyaar u tahay in aad ka qabato gurigan oo aad ka qayb qaadato?" Waxaa hubaala in aad falcelin wanaagsan kala kulmi doonto. Qodobka ugu muhiimsan ayaa waxa uu noqonayaa in reerku yeesho maalin loo aqoonsan yahay in ay tahay maalinta shirka xaafadda, taasi oo qof walba kaga hadlo waxa aanu rabin iyo dhaqamada aanu jeclayn ee uu ku arko guriga dhexdiisa in lagula dhaqmo. Sidoo kale, waxa uu ku soo bandhigi karaa qof walba baahiyihiisa iyo waxyaabaha uu rabo ee uu u baahan yahay in wax laga beddelo. Shirkaasi waa in aanu u muuqanin mid waalidku canaantiisa uun kaga hadlo, amarna ku bixiyo, balse waa in uu noqdaa sida kalfadhiga baarlamaanka oo kale, Mid loo dhex yahay oo uu qof walba kusoo gudbin karo doodiisa iyo sida uu u arko in wax laga beddelo ama waxa uu jecel yahay in lasoo kordhiyo. Intaasi waxa aan kusoo gabagabayn doonaa mowduuceennan aynu kaga hadlaynay la dhaqanka da'yarta, siyaabaha ugu wanaagsan ee loola dhaqmi karo. Haddii aad ka heshay, like saar, siina share garee si uu u gaadho dhammaan waalidiinta Soomaalidu meel kastoo ay ku nool yihiin. Tan iyo kulanti dambe, waxa aan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.